Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida caawa ee HBN. Qodobada ugu waaweyn ee wararkayga caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah warar dheeraad ah oo kasoo baxaya khasaaro culus oo loogu geystay Al-Shabaab howlgal ka dhacay Jubbada Hoose. Golaha wasiirada Jubbaland oo war culus kasoo saaray dagaalo maalmo socday oo lagu dilay ku dhawaada 50 xubnood oo Al-Shabaab ah. Mas-uuliyiin ka socotay dowladda Soomaaliya oo kulan looga hadlayay dagaalka Al-Shabaab kula yeeshay Hiiraan saraakiisha ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka. Faahfaahin kasoo baxaysa kulan madaxweynaha Somaliland uu Jabuuti kula yeeshay safiirada dalalka Etoobiya, Faransiiska iyo weliba UK, iyo hogaamiyaha SSC Khaatumo oo ka hadlay doorashada qof iyo codka ah iyo doorka maamulkiisa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, wararkayaga caawa waxaan ku bilaabi doonaa warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaare culus oo loogu geystay Al-Shabaab howlgal ka dhacay Jubbada Hoose. Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ah ayaa sheegay in howlgal qorsheysan oo ay ka fuliyeen deegaan hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ay ku burburiyeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi, iyaga oo guulo waaweyn laga gaaray. Intii uu socday howlgalkaasi waxay ciidamada Danab gacanta ku dhigeen hub fara badan oo ay kasoo furteen Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu laayay saacadihii lasoo dhaafay deegaanka Barjaale oo hoostaga degmada Afmadow. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa u sheegay warbaahinta dowladda in ay dileen in ka badan 40 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana ay nolosha ku qabteen xubno ay ku jireen horjoogyaal muhiim ah. Ciidanku waxay sidoo kale soo bandhigeen sawirada meydadka kooxda iyo godadkii ay ku dhuumaaleysanayeen, kuwaasi oo gebi ahaanba la burburiyey. Saraakiishu waxay intaasi ku dareen in howlgalladu ay weli socdaan, iyadoo ciidamada Danabna ay sii baacsanayaan sida hadalka loo dhigay firxadka Al-Shabaab, islamarkaana ay ka saareen deegaano istiraatiiji ah oo hadda si buuxda gacanta ay ugu hayaan ciidanka dowladda. Dhanka kalena, golaha wasiirada ee Jubbaland ayaa war culus ka soo saaray dagaalo ee maalmo socday oo lagu dilay ku dhawaada 50 xubnood oo Al-Shabaab ah. Kulanka golaha wasiirada ee Jubbaland oo uu gudoominayay kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud ayaa maanta looga hadlay dagaalo khasaare kala duwan loogu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Bayaan ka soo baxay markii uu kulanku soo idlaaday ayaa lagu sheegay in golahu uu bogaadiya howlgallada guuleystay 48-dii saac ee lasoo dhaafay ay ka fuliyeen ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka deegaanada kala duwan, kuwaasi oo sida hadalka loo dhigay lagu jabiyey Al-Shabaab. Sidoo kale, wasaaradda amniga gudaha ee Jubbaland ayaa golaha la wadaagtay faahfaahinta howlgalladaas iyo dadaalada joogtada ah ee ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ay ku beegsanayaan kooxda oo laga dilay ku dhawaada 50 xubnood oo Al-Shabaabka ah. In ka badan 48 dhagarqaba ayay dileen ciidamadu intii ay socdeen howlgallada ka dhacay deegaanka Barjaale ee gobolka Jubbada Hoose oo 68 kilomitir ka xiga dhinaca waqooyi degmada Afmadow, iyadoo howlgalkaasi lagu qabtay laba dhagarqabe oo nool iyo saanad hub ah ayaa lagu yiri warka Jubbaland. Waxaa intaasi lagu daray warka golaha wasiirada, maleeshiyaadka ayaa godad ka samaystay dhul hawd ah oo ay ku dhuumaaleysanayeen, iyadoo xogaha sirdoona ay heleen ciidamada ay sheegeen in si dhow loola socdo dhaqdhaqaaqyada ayaa lagu soo gebagabeeyey warka. Danab ayaa sheegtay in guulaha laga gaaray howlgalka Barjaale ay barbar socdaan howlgallada kale ee laga fuliyey gobolada Hiiraan, Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Hoose, kuwaasi oo lagu dilay in ka badan 120 xubnood oo Al-Shabaab ah. Saacado ka hor, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay inay wado qorshayaal isbarbar socda iyo kuwo cusub oo ay wado oo lagu beegsan doono kooxda, iyada oo goobo badan oo muhiim ah laga saaray. Waa tahay, haatanna mas-uuliyiin ka socota dowladda Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab waxa ay kula yeesheen gobolka Hiiraan saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Agaasimaha hay-adda sirdoonka NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa kulan lagu dardargelinayo amniga iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab waxa uu la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee gobolka Hiiraan. Waxaana inta kulanka uu socday lagu lafaguray qaabka dib u qabashada meelaha ay ku sugan yihiin kooxda iyo arrimaha amniga.
Kulanka oo ka dhacay degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan ayaa lagu falanqeeyey sidii kor loogu qaadi lahaa wada shaqaynta ay hay-adaha ammaanka, ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale bulshada deegaanka, si loo xaqiijiyo guulo waaweyn oo ka dhan ah dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay, dagaalo xoogan oo ka dhan ah Al-Shabaab ayaa ka dhacay xuduudka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo loogu geystay kooxda khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hirshabeelle ayaa sheegtay in dad badani ay ku dhinteen. Kulankan ayaa kusoo aadaya xilli dowladda Soomaaliya ay sheegayso inay dardargelinayso guluf ka dhan ah Al-Shabaab, xilli dowladda Mareykanka ay carabaabtay in duqeyn ka dhacday Mubaax bartamaha bishan ee lagu dilay tiro badan oo Al-Shabaab ah, inay sii wadi doonaan dagaalka socda. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya kulan madaxweynaha Somaliland uu Jabuuti kula qaatay safiirada wadamada Itoobiya, Faransiiska iyo weliba UK. Madaxtooyada Somaliland ayaa sheegtay in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo socdaal ku jooga Jabuuti uu maatan kulan la yeeshay safiirada Faransiiska, Itoobiya iyo weliba Ingiriiska, iyadoo kulankaasi diiradda lagu saaray xaaladda amniga iyo Geeska Afrika, gaar ahaana iskaashiga dhinacyada ammaanka, xasiloonida iyo xalinta khilaafaadka ka taagan gobolka. War ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Ciro uu hoosta ka xariiqay doorka muhiimka ah ee Hargeysa ay ka cayaarto xagga amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika, isagoo carabka ku adkeeyey baahida loo qabo iskaashi dhinacyo badan taabanaya. Sidoo kale, madaxweyne Ciro ayaa si gaar ah muhiimadda ugu iftiimiyey wada shaqaynta ku aadan amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, isaga oo xusay in iskaashi iyo wadatashi muhiim ay u tahay ilaalinta danaha marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee gobolka, sida lagu sheegay warkan ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Ugu dambeyn, madaxweyne Ciro ayaa u mahad celiyey saddexda safiir taageerada iyo wada shaqaynta ay la leeyihiin Somaliland, isaga oo si gaar ah uga bogaadiyey Itoobiya iyo UK doorkooda firfircoon. Sidoo kale waxa uu Faransiiska ku dhiirigeliyey inay Somaliland ka furtaan xafiis diblomaasiyadeed ama safaarad rasmi ah si loo xoojiyo xiriirka labada dhinac ka dhexeeya. Ugu dambeynna, hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa ka hadlay doorashada qof iyo codka ah iyo doorka maamulkiisa. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa ka hadlay geedi socodka doorashada qof iyo codka ah ee ay wado dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in maamulkiisu uu noqon doono meesha labaad ee laga bilaabo isdiiwaangelinta doorashada kadib gobolka Banaadir. Firdhiye oo warbaahinta la hadliyay ayaa yiri: "Doorashada socota ee qof iyo codka ah, meesha labaad ee laga bilaabayo waa SSC Khaatumo. Waxaan rabnaa inaan awoodda shacabka muujino." Waxaa kale uu intaasi ku daray in maamulkiisu uu diyaar u yahay in uu horseedo hirgelinta doorashooyin dadweyne oo xor ah, isagoo oo ku booriyey guddiga doorashooyinka qaranka in ay si rasmi ah uga jawaabaan codsigooda ay ku aadan ka qaybgalka doorashada. Hogaamiyaha SSC Khaatumo waxa uu si buuxda u garab istaag ugu muujiyey dowladda federaalka Soomaaliya oo wada qorshaha lagu hirgelinayo doorashada qof iyo codka ah ee heerka qaran. Waxa uu sidoo kale ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka qaybgalay madashii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, taasi oo ay ka dhasheen falcelino kala duwan oo ay ku larnaayeen arrimo siyaasadeed. Maamulka SSC Khaatumo oo dhowaan helay aqoonsi rasmi ah oo ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilaabay inuu helo adeegyada aasaasiga ah ee dowladnimada, arrintaasi oo muran iyo dhaleecayn ay ka keeneen qaar ka mid ah dhinacyada siyaasadeed, kuwaasi oo aan ku qanacsanayn habka ay dowladdu u wajahday aqoonsiga maamulkaasi cusub. Firdhiye ayaa hadalkiisa kusoo xiray baaq ku wajahan shacabka SSC Khaatumo iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay inay ka qayb qaataan geedi socodka dimuqraadiyadda iyo dhismaha dowladnimada ku dhisan rabitaanka shacabka. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku ag wararkii Soomaalida caawa oo idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Waxay naga xasuusinah wararka iyaga inaad ka heli kartaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo weliba macluumaadyo kale waxaad ka dheehan kartaan oo aad ka heli kartaan bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono war midka lacayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Almarkaz Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkaz Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid.
Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.